Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jirnka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 31 bishii 12aad 2022. Warka jirnka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba qodob. Qodobka koowaad waa socdaalkii uu ku yimid madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle magaalada Muqdisho. Midka labaadna waxaan rabaa inaan kaga hadlo Laascaanood, dhibaatooyinka ka socdo iyo gumaadka lagu hayo shacabka deegaankaas degan oo u dagaalamayo jiritaankooda, ayagoo rabo in ay ummadda Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Haddaan ku bilaabo socdaalkii uu ku yimid madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle magaalada Muqdisho, wuxuu ahaa socdaal ummadda dhan ka yaabiyey, socdaal aan hore loo sii sheegin, socdaal oo laga war helay in bandow lagu soo riday waddankii, jidadkii, eeraboorka, iyadoo ummadda ay yaaban tahay ayaa markii dambe soo banbaxday in uu halkan ku soo jeedo madaxweynihii Jabuuti, maadaama madaxweyne Xasan Sheikh uu maalin hore inuu u tegay asagoo gobolka doonaya uu tegay. Aniga waxaan u qaadanay saansaan ku gud, saxan saxan ku gud inay tahay, laakiin markii dambe waxaa meesha un la keenay in akademiyadii af Soomaaliga oo mar hore la dhagax dhigay oo Xasan soo jooga la dhagax dhigay in dib loo furaayo. Hase ahaato waxaa isweydiin u baahan Ismaaciil Cumar Geelle yuu yahay, yaa waaye Ismaaciil Cumar Geelle? Ethnic ahaan haddii loo fiiriyo dadka uu kasoo jeedo waa Soomaali. Ismaaciil Cumar Geelle wax kale maaha, aniga iyo asiga laba qof oo Soomaali ah ayaa nahay markii Muqdisho la joogo, laakiin markii Jabuuti la joogo asiga waa Jabuutiyaan, aniga Soomaali ahay. Laakiin Soomaaliya markuu asigii joogo oo yimaado wuxuu ila sheeganaa inuu Soomaali yahay. Marka waxaa la rabaa nin waddankiisii hooyo oo loo diidaneen imaanayo in adduunka oo dhan loo xiro, maxaa ka dambeeya? Bal waxaa su-aashii in la isweydiiyo u baahan waa midaas. Haddii la leeyahay nin ajnabi waaye, haddii la leeyahay Erdogana imaanayo, haddii la leeyahay madaxweynaha Kenya imaanayo, haddii la leeyahay madaxweynaha mase ra-iisul wasaaraha Talyaaniga imaanayo, ha loo xiro meel kasto iyadoo laga baqaayo inuu ninkaas ay wax gaaraan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxa oo maanta oo heerkaas loo suubiyey maxay tahay? Arrimo badan ayaa ku hoos qarsan aan aniga ogeyn, laakiin wax kastoo la qariyo waxaad ogaataan inay bannaanka imaanayaan. Waxaan rabaa horta ninka Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay Soomaaliya maanta dhibaatada haysato number one oo ka yahay. Waxay dowladeyna ka dhismi ladahay oy wax u dhismaynin, markii gurigiisa la joogay walaxaan dhisaa oo lahaa ayuu si khaldan ay Soomaaliya ku heshiinaynin weligood ayuu wax loo soo dhisay. Ninkan la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaheyna hore ilaah u raxmado Cali Mahdi Maxamed ayaa ka hadlay waxa uu yahay iyo inuu yahay nin aan fiicnayn, inuu yahay nin dadnimadiisa ay xun tahay. Arrintiina waa soo shaac baxday. Macnaa Cali Mahdi Maxamed mar uu ka sheekeynayay filinkii haynaa xataa wuxuu yidhi dowladda Sacuudiga waxay ogoleed inay meel kale ku dhigto, lacagta wax lagu dhigayana iyadaa naga bixinaysay. Ninka lacagta keenay aniga waaye, gurigiisii ugu keenay, markii dambena anigoo bannaankii dhigay asigoo dad kale gacanta ku watay. Marka ninkaas waa nin qaatil ah, waddanka dhowr iyo macnaha labaatan dhowr iyo 20 sano haysto, la og yahay, ummaddiisa dhibaateeyey. Ninkii ninkaas daba socdane fikirka uu ninkaas qabo ayuu qabaa. Annaga ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laleeyahay shalay waxaan ku haysanay maadaama uu saaxib la noqday siyaasi Afwerki, waxaan aaminay siyaasada oo cudurka uu qabo siyaasi Afwerki inuu asigana qabo, wayna kasoo muuqato inuu qabo, markii waa damcay inuu waddankaas xoog ku qabsado. Hadda ninkan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waxbaa u qarsan.
Laakiin anaga Soomaaliyana la yihahdaa waxa u qarsan bannaanka imaanayaan. Maxaa yeelay waddankan Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee haysato waxay ka soo askuntaa ay ka timaadaa Jabuuti. Maxaa yeelay Jabuuti Soomaalida way u kala soocan tahay. Dadka beec mushtariga ah baasaboorow siiyaa siday lacagahooda bangigiisa u keensadaan oo shikilaaja loogu suubiyo oo lacagta bangiyada meelaha laga soo xadaya lagu dhaqo. Macnaha dantiisa gaarka ayuu ka fiirsadaa. Dadka Soomaalida oo caadiga ahna xataa visa looma ogola, ma geli karaan waddanka. Marka asiga waddankan markuu joogo Soomaali waaye, markuu waddankaas joogo Jabuutiyaan waaye. Ani waddankiisa markaa tago nin ajnabiyan ka ahay oo ninka carabka ah iyo ninka oo maxaa la dhahay dankeliga ah ayaa waxay rabaan ugu sameynayaan oo maba ka hadli karo. Waa waddan saddex qowmiyaed ee ka talisa waaye, ayuu asaga owner u yahay, asagoo aan og waxaan shalay ka soo marnay. Waxaa kaloo rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo Xasan Sheekh Maxamuud mar uu habeen horaat hadlahay wuxuu yidhi annaga cunug yaraan nahay ay soo macnaa ay soo barbaarisay Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh warkaas waa ku qaldan yahay. Annaga ma nihi dad la soo barbaariyey ee waa annaga dadka Jabuuti barbaariyey. Jabuuti anigay cunug noo ahayd. Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon Ilaahay u raxmado, intaan isla marnay waxaan kharash aan gelinay, ciidamadan u dirnay, xataa waxaa loo diray dad dharka laga siibay oo military ah. Marka Jabuuti Ilaahay ka soko annagaa gacantayna ku suubinay. Marka annaga nama ayaga nama suubinin, wax nooma tirin. Meeshii ay naga wanaaji lahaa oo wax nooga suubi lahaa waana qaribiyey. Wuxuu sameeyey 4.5 wax la yiraahdo, gurigiisa laga keenay. Waa dhibaatada ilaa hadda naga harila oo noogu talagalay Soomaaliya inay kor u kicin, ay meeshay maanta joogto iyo meel kasii xun ay gaarto. Hadda meesha kasii xumeedoo noo wadaa dhaqaalihii waddankan yaalay gurigiisa ku aruursanayaa. Waxaan ku idhi waddankan dhan inuu raruu rabaa halkaas geeyo oo noqono niman Jabuuti laga xukumo, laakiin dhalameed garaaco. Marka annaga Madaxweyne Xasan Sheekh ka yeeli mayno haddii adiga sooja aa la tahay oo xoolo isku kindarsan yihiin, aad arrimo badan aa heshiis ku tihiin oo lacagaha meelaha kasoo dhacayaan bangigiisa lagu qarsanayo. Ogaada labadiinaba Ilaahay waxaa samaynaysiin waa ujeediyaa, ummadiina waxaa ku samaynaysiin waa nila jeedaa. Waxaadna ogaataan in wax kastoo suubisiin mara cadni laga gelinayo, karfan cad. Hadhow adduunka maxaan wataayey adoo dhehaysaa lagu arki doonaa. Macnaha guryaha iyo lacagtaad hadda aad xaseynaysid ood qaadanaysiin qabriga ma la tegaysiin abadan. Marka 3 biri oo joogay Muqdisho, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed gaartay Ilaahay u sheegaan. Ummaddana waxa waaye ishooda dad badan ay kasoo baxee. Xasan Sheekh Maxamuud soo wax u wado wax fiican maaha. Horta meeshaas ayaan ku dhaafayaa tan Jabuuti madaxweynaheedii iyo Xasan Sheekh ee ayaantan magaalada Muqdisho ay dadka ku rafaadiyeen, ay ku dhibaateynayeen. Laakiin waxyaalo badan aan ognahay ayaa jiro, ayagoo sawiro ah, ayagoo caddaanaan keeni doonaa. Annaga ma rabno qof mala awaal inaan been ka faafino aan ku ogeyn wax uu asiga suubiyey kaliya inaan sameyno, wuxuu asiga yahay inaan sameyno. Qof la arka positionka uu joogo iyo howlaha uu hayo iyo sidoo wax u wado oo caddaanaan la imaanaynaa. Annaga ma rabno inaan qof shaqsi aan ku xadgudubno. Waa inaan baaritaan sameynaa, aan sameynaa Xasan Sheikh wax uu ninkan u keenay, wax ka dhexeey labadooda waa helaynaa. Wax weyn maaha. Annaga meel kastoo dadaa joogo waxaan la ogeyn male, wax aan la ogeyn male. Laakiin qofka markii ceebaalka oo la sheegayo I don't care markuu leeyahay, maalinay kusoo baxaysaa. Qof kasta waa aragteen markuu jagada ka tago banaanka uu tago waxa uu yahay iyo sida uu yaallo. Marka kaasna meeshaasaan uga baxaa. Waxaan rabaa marka inaa tii labaad aan ka hadlo, waa tan Laascaanood. Horta aad iyo aad waxaan uga xumahay dowladdan la magac baxday Somaliland waxay ku andacoonaysay, ay ku qaylinaysay in Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo ahaa nin askari ah oo waddankaas xoog ku haystay in ay la dagaaleen, dagaalkina dhibaato badan oo keenay. Waxay yidhahdeen waa nala xasuuqay, dhibaataa noola geystay, wixii aan maskaxdayna ka yareyso Soomaali wax la inaan maqalna ma rabno, inaan ku darsoonna ma rabno. War hadda adiga dhibaatadaad shalay ka hadlaysay waa lay geystay aleheed, waa laygu saanaa lee yeelay, kanaa laygu suubiyey, waa lay duugay aleheed. Ilma dhagax tuuraayo inaad dhashiig ku qaadatid, aad ku leysid, aad maalin kasta dad dishid, meeshaas xataa taariikh weyna waa kaa raacday. Dad masaakiin ahay oo deganaay oo Koonfur Galbeed ay dadkaas leebar u ahaayeen ay u shaqaynayeen waa soo dhoofiseen. Waxay tirahdeen dadkay dilayeen, dadkii dilkii kama joogsan. Waxaa la helay macnaa kombolot oo dad isku xiran oo wax dilo. Markaad ogaatay in oo wixii ay ka shifmeen, dadkii waa wadateen Hargeysa geysateen. Dadka waxaa la rabaa meeshay dhibaatada ka sameeyeen in indaajina looga qaado, lagu wareysto si loo helo meesha ay ka yimideen, meesha ay informationka ay ka helaan, meesha oo macnaa dilka laga soo furo inay helaan. Nimanka waa qaadeen, waxaa geyseen maxaa la dhahay Hargeysa. Lama oga waxaad ku samaynaysiin, ma qaarijinaysiin, mase suuqooday galayaan, lama oga. Haye, maalin kasta haddana dilaa socdo, ciddii wax dilaysa lama yaqaano, idinkaa keenteen. Marka mashaakilka aad dadku ku haysiin waa mashaakilka aad idinka qiilinayseen. Horta marka waxa waaye, aniga waxaa ila saxnaay madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu rabay in uu Khaatumo wax la yidhahda sameeyo, Khaatumo wax la yidhahda inuu sameeyo rabay oo ka dhigo maamulka lixaad ee Soomaalida ay leedahay. Laakiin markaas haddii Khaatumo laga dhigi lahay, maanta waxaad fara ku hay lehdeen ma jiro. Nimankii Khaatumo inaa laga dhiga diidanaa waxay ahaayeen Puntland. Puntland si biriba taaka loo soo qabsanaya, si biri taaka loo soo qabsanaya, hadda xaasimadoodii waxaa loo jiraa 20 kilomitr. Dadkay shalay Khaatumo inay noqdaan ay u diidayeen, ay yidhaahdeen ma laga dhiga maaha, ay Shariifka kula dagaalayeen, maanta fara kuma hayaan, waxna kama dhici karaan. Bal arka, bal dhibaatada jirta arka. Nimankan Maxamuud Saleemaa sheeganayo oo waxaan ku iri markii wax la sameeyo cirka isgelinayo, waa kaas. Nimankay shalay ay cagta saareen ma ka celi karaan xataa nimankii, xataa ma loo rabay karo. Second, ninka labaad oo dhibaatada ugu weyn geliyey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif miiskii u saarneed, raadiyo uu siiyey, wax alaa dhan uu sameeyey. Waxay dhihi jireen maxaa lahaye Khaatumo State inay yihiin ayay raadiyaha kasii dayi jireen ayagoo nabad qabaan. Ayaa Xasan Sheekh yimid. Xasan Sheekh wuxuu u diiday inuu u ogolaado, xataa gabadhaa su-aal ka weydiisay. Su-aasha waa taallaa, gabadhaa su-aal ka weydiisay in uu diidaya, markaasoo meel kale oo kasoo lalaabtay. Hadda madaxweyne asigaa markaas ahaa, asigaa u diiday inay Khaatumo noqoto, inay ka mid noqoto lixda maamul goboleed, inay ka mid noqoto, asigaa u diiday. Iyo waxaa u diideen iyo Puntland u diideen. Maantane ayagoo calanka Soomaaliya hugsanaa jidadka lagu leynooya, ayagoo Xamar ku shiraaya ayay dhihi waayeen waxa meesha ka socda waa idab darro, wax loo dulqaadan kara maaha. Somaliland waxa ay wadda ha joojisa, hadday joojin weyso arrinta sidaas ma sii ahaanaysa. Xataa waa ka handidi waaye dadkii waa la gumaadooyaa. Puntlandne 20 kilomitr loo jira, haddaa faqfaq tirahdeen garow waan qabsanayna leeyahay. Marka Xasan Sheikh waa ninkaas. Markaan Xasan Sheikh ka hadalno, shalito ayuu saas ku suubiyey, maanta asigoo madaxweyne ah dadka hoostiisa lagu leynayaa, xataa kama hadli karo, xataa hadalka ma jeedi karo. Xasan Sheikh wuxuu kaloo suubiyey gobolka Banaadir, macnaha Shabeellaha Dhexe wuxuu raaciyey Hiiraan, Shabeellaha Hoose wuxuu raaciyey Koonfur Galbeed. Ninka la leeyahay maxaa lahay Axmed Madoobe oo soo guuray, wax kastoo u ogolaaday, asigoo dadka asiga ka dhasheen ee meesha degan yihiin ayuu wax u waayey. Hadeerna waa kii shalay aan naqaanay ayaa noo soo noqday. Aniga waxaan isleeyahay waa ku cibri qaatay, macnaha 4 sano iyo 6 bilood oo soo arkaysay wax yihiin dadka oo asiga ka soo jeedo dhibaatada haysatone oo shalay ka seexday. Hadda iyadoo anaga aan dhehaynin waxna sii Qabiil ahaan wax noo sii, 4.5 waxaan ku helna aan kala nahay. Hadda tii iyo tii kasii xun uu samaynayaa, asigoo og wax kasta inay shalito oo intaasoo gogol aan fidinay oo kasoo qayb galay, ayuu maanta Madaalo inuu noo magacaabay oo asiga soo magacaawday, asagoo danahiisa ay tahay lacagaha dadka laga soo gurayo in faraq lagu guro, wax kale ma aha. Calaa kulli xaal, Xasan Sheikh waxa uu hadda ku socdo hadduu kusii socdo, ha ogaado inuu asi isdabri doono, asigaa dabar isla dhigi doono. Marka dambena meel cidlow ayuu soo fadhiisanayaa. Maxaa yeelay Shabaab waa laga takhalusoyaa, waa wax fiican. Shabaab dadka ayagaa ka takhaluseen, dadkaas dagaalamaya aad arkaysaan. Aniga warkayga ninkii waa been dhahaya ha igu soo beeniyo. $10 ciduu siiyi male dagaalkaas lagu jiro. $10 dadkan abgaalka ah cid uu ka siiyi ma jirto. Dadka kale lacaga waa ku karuuraa iyo wuxuu rabo karuuraa. Dadkan waxa uu siiyo oo jiro been aan ahayn waxa waaye xabadda lagu dagaalamo waa dhiibiyaa, cunada la cunayo waa dhiibiyaa, iyo ninkii oo dhaawac soo noqda iyo daawada iyo ninkii dhaawac soo noqda in lasoo qaado diyaar loo diro. Intaas waa ku fiican yahay, waa suubiyaa, laakiin shilin kale ma dhiibo. Cali Guudlaawe Xuseen ninka la leeyahay waxa waaye maamul goboleedka ugu liita waaye oo waxba aan haysan maanta, laakiin maamul goboleedka haddana dagaalkii loo diray ka soo baxay waaye, oo soo dagaalku u bilowday ilaa iyo hadda wuxuu hortaagan yahay front uu joogaa, front line uu joogaa. Ayaga iyo xildhibaanadoodii iyo saraakiishii front line ay joogaan. Marka horene Xasan Sheikh asaa lugtahayey halka bil iyo xoogaaga la fadhiyey, waxaa laga kari waaya war hubkii oo haysanahay, raasaastii lagu dagaalami lahay iyo daawadii iyo wixii iyo cunadii keen aa laga la'ay. Hadeerna waad aragteen Shabeellaha Dhexe hal taaka ka mid eh maanta Shabaab ma haysataan, hal taaka ka mid eh ma haystaan. Dhinaca ay haystaan intee waaye? Aan dhehe dhinaca ay haystaan intee waaye? Dhinaca ay haystaan waxa waaye dhinaca koonfureed waaye. Koonfureed maxaa keenay? Dadki waa iska dad masaakiin eh, hub ma haystaan, hub la sii maayo dadkii, macnaha dadki waa ku dhex jiraan. Marka hadda Hiiraan ay Shabaab ee meel badan ay kaga sugan yihiin, laakiin Shabeellaha Dhexe taaka ka mid ma joogaan, hal taaka ka mid ma joogaan. Marka waxa waaye dadkaas oo saas u dagaalamayo, Xasan Sheekh waa xaqira, waa xaqriya noole inuu xataa uu shilin siiye ma ogola, inuu wax siiye ma ogola. Wuxuuna ka bixi layahay nin laarka inuu booska ka qaado oo ninka loo dhiibo. Hadda waxaan sugaynaa inuu Cali Guudlaawe booska ka qaado, ninka uu soo wadana waa ognahay, waan sugaynaa. Wax dhibaata male, wax kasta waqtigay leeyihiin. Laakiin Xasan waxaan ku yidhi marka dambe asagaa isdabraaya hadduu Ilaah raali ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.